Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa laanta afka Soomaaliga ee Warsan. Barnaamijkana dhegeyso oo dhuux ku soo dhowaada, iyadoo markaasi maanta marti igu yahay aqoon-yahan Axmed Nuur Bahje oo isagu ka mid ah dhalinta dalkan Finland ku nool, isla mar ahaantaana in badanna dalalka galbeedka in badan ku noolaa, laakiin hadda xaaligan ku nool dalkan Finland, oo bal aan maanta ka wareysanayo isagoo ku guda jira barnaamij socod qariidada magaalada Helsinki iyo weliba buugaag fara badan oo uu rabo sanadkan keliya inuu 700 oo buug akhriyo. Ku soo dhowow aqoon-yahan Axmed Nuur Bahja.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wariye, waad mahadsan tahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad mahadsantahay inaad ila hadasho maanta.
Bal Axmed, bal waxaad iga warantaa waxa kugu dhaliyey bal in Helsinki, magaaladan caasimadda ah sidaa u weyn ee milyan dadka ku dhow ay degan yihiin, in aad bal soo qortid oo soo diyaarisid oo weliba aad luqaddii hooye ku soo qortid qaridada. Maxaa kugu dhaliyey, maxaase kugu kalifay baad is leedahay?
Niyo ilaa iyo dhalinyaradayda, ciyaalnimadkeydii waxa jeclaa inaan socdo, oo socodku wuxuu yihi balwad, maadaama ay Finland ay tahay waddan qurux badan oo waddooyin qurux badan leh. Waxaan arkay in dadka badankiisu aanay soconayn. Finishku way socdaan haa, laakiin Soomaalidu way dhaamaan, laakiin sidaa uma socdaan. Marka waxaan siita keliya dadka lagu dhiiri gelin karaa waxa weeye in adigu aad bilowdo, in qofku uu iska yidhaahdo waqtigii la odhan jiray hebel waxaa sameey, heblaayo waxaa sameey la dhaafay, oo qofku uu noqdo isagu tusaale, uu isagu socdo. Marka waxaan go'aan ku gaaray inaan 3 bilood ama 2 bilood gudahood, haddii la yidhaahdo, aan ku dhameeyo dariiq kasta oo ku yaalla Finland, aan markaana ka qoro dadkaan la sheekaysto, gidaarada aan sawirka ka qaado, guryaha indhahayga qabta, aan buug ka sameeyo. Marka taariikh bay inoo noqonaysa innaga ahaan, Soomaali ahaan, inaan waddankan iska joogno 6 sano, 26 sano joogno, 30 sano joogno, oo aynaan wax raada kaga tegin. Ma waxay ila noqotay aniga inaan wax samayno. Marka 50 sano ka bacdi, 100 sano ka bacdi, waxaa la odhanaya, hey, nin Soomaaliya ayaa ugu horreeyey qof dariiq kasta oo Helsinki soo maray. Taasi waa kow. Talabaadna waxa weeye caafimaad. Dadka socdaa way ka caafimaad badan yihiin dadka kale, idamka Ilaah, idamka Ilaahay. Maxaa yeele maalin oo dhan markaad 5 saacadood socoto, hilibkuu kaa dhacaya, raashinkuu kaa baxaya, gurigii waxaad tegeysaa adigoo daalan ayaa tegeysaa oo seexanaya. Ta saddexaad, akhrinta iyo maskaxda iyo lugtu way wada socdaan. Qofku markuu socdo, socodkiisu badan yahay, akhrintiisuna way wanaagsanaanaysaa. Marka saddexdan arrimood ayay igu kalifay inaan socdo oo aan u tuso Soomaalidii kale, inaan idhaahdo, hey, waxaa waa la sameeyo, aan tuso, hey, anba shalay imi, 2 sano ka hor imi Finland, waan samayn karaa waxaa idinkoo 26 sano joogteen wax ka fiican ma samayn kartaan, tusaale ahaan.
Marka waxaad leedahay markaad socotid oo aad meel walba ka leexanaysid ama waddo walba aad maraysid, qofkii aad ku aragtid, wuxuu doona ahaado, wuxuu doona ha aamisnaado, madow ha ahaado, caddaan ha ahaado, inaad weydiisatid sawir oo aad ka qaadid iyo adresskii aad isku lifaaqdid.
Haa, waxay socodku wuxuu keliya uu ku hirgelinaya inaad dadkii dhex gasho. Oo war ay iga qaaday inta lehda wiiga dambe ayuu soo baxaya insha Allah. Waxay ahayd 10kii su'aalood ee waxaan geliyey ahay in yani iska dhex aad qofka aad ku baran karto dhaqanka Finland, dadka Finishka aad ku baranayso inaad socoto, oo markaad tareen saarantahay qofku daalan yahay baa laga yaabaa, ama bas saarantahay ama saatanka guguubta aad saarantahay, laakiin markaad soconayso qofkii adigana waxaad ku qasbantahay inaad qofkii la hadasho. Aniga gaar ahaan oo kale waxay iga caawisataa Finishkaygu uu sii fiicnaa, oo aan waraysi yaroo gaaban aan qofkii la samaynayo, aan sawirkiisa ka qaadanayo, aan nolosha qofkiisa ogaanayo. Marka ka fikir 2 bilood ama 3 bilood oo aad socoto, imise qof maalintii 20, 50 qof oo ayaan la sheekaystaa. Intaan arko maaha, inta aan la sheekaystay aan waqti isgelino ee iyaguna doo xiiseynaya waxaan qabanayo, dhaqankayga xiiseynaya, anna aan xiiseynayo waxay noloshooda qabtaan. Marka waxaad baranaysaa dhaqankii. Hadhow kale buugii waxaad haysataa wax caawimo badan, warbixin badan baad haysataa oo kaa caawiya buuggaagii, oo ah weliba run, oo qofkii aanu ahayn inaad kiriyoosta fadhiisatay, maktuubadaad fadhiisatay, buug kala soo akriday aan ahayn, ee ah inaad dhaqankii dadkii dhex gashay, aad ogaatay noloshoodu siday ay tahay, Ee aan guudkaasun aan la oran, "Hey, Finnish waa dad caynkaas, waa dad caynkaas." Waa aana aad dhex gasho, aad ogaato waxaasu qofkaasu yihi. Wallahi Finnish qof kasta nolol iyo dhibaato badan buu dhex maraya. Marka taasna waxaa kaa caawinaya inaad dadkii la hadasho. Sawiradana waxa weeye caddayn, oo marka qofka aad sheekadiinu isugu dhacdo, uu qofku sheekadiisa kuu sheego, maaha wuxuuna u qabto iyo wuxuu soo bartay maaha, ee noloshu markaa xaadirka uu dhex marayo, uu qofkaasi uu ku jiro, ayaad odhanaysaa, "Sawirkaagaan kaa qaaday." Marka badanka 90% Finishku way ku siinayaan marka hore ee aad sheekada ay idiin macaanaato, sawirkana way ku siinayaan.
Weli wax dhibaato ah oo aad kala kulantay socodkii ama sawirkii, bal iyana?
Wallahi wax dhibaata Ilaahay mahadii maan la kulmin. Kuwa Barasomalais dadka la yidhaahdo, dadka xag jirka ah ee waddanka ee ah, maxay ahaye, wadaniga ah ee dadka kale aan doonahayn, ay waxay waan la kulmay. Dood way idin dhex mari kartaa, cay iyo waxaasoo kale maan weli kalamaan kulmin. Aniga isayla tahay Finishku waa dad akhlaaq miirana, isayla tahay, maadaama aan u eego Ingiriiska iyo Holandiiska iyo Jarmalka, wadamadii hore aan soo maray, way ka akhlaaq. Marka wax dhibaataa weli maan arag, mana anna maihi qof dhibaato markaa samaynaya.
Dhanka kale, waxaa igu maqaal ah in aad 700 oo buug ah doonaysid sanad gudihiisa inaad ku akhrisid. Bal arrintaana bal warbixin naga sii.
Akhrintu waxa weeye waa balwad aan leeyahay, oo haddii aanan maalin buug akriyin ama laba buug akriyin ama saddex buug ama todoba buug, maalintii waxa ii yaala inaan 7 buug akriyo. Maaha macnaheedu maalin kasta inaan 7 buug akriyo, laakiin waxa weeye hadafka maalinta aan 7 buug oo midna intaa leegyahay, midna intaa leegyahay, midna intaa leegyahay ayaan inaan akriyo. Marka maalin aanan buug akriyin ma jirto, oo waxay iga caawisaa inaan waxaan dadka doonaya inaan wax kasta ogaadaan. Marka ta keliya aan ku ogaanayana waxa weeye inaan waqti geliyo oo buugaag badan akriyo oo kala duwan. Marka waxaan dhigtay hadafka inaan 700 oo buug akriyo 2020-ka haddii la yidhaahdo. Imika waxaan akhriyey ilaa isu gegeyn 300 oo buug baan marayaa, 400 baa marka ii hadhay insha Allah. Waxaan doonaya inaan 400-taa oo buug dhameeyo bisha 11aad ka horeysa.
Sababta kugu dhalisay in aad macnihii go'aansato 700 oo buug ma aha wax yar, sanad gudihiisna aad ku dhammayso, iyana bal nooga dhac.
Waxa maadaama aan doonayo inaan wax badan ogaado, waxa weeye inaan wax badan sameeyo. Marka naftayda ayaan tartan kula jiraa oo ah inaan toddoba aanan 50 buug. Hadda dadka badankiisa qofka ugu akhrinta badan leh ayaa 50 buug akhriya sanadkii. Marka bishii qofkaas wiig wuxuu akhriya hal buug. Marka waxaan is idhi, hey, waxaad akhriyi kartaa wax ka badan, waad samayn kartaa oo ah 700. Haddii sababaha ka dambeeyana mid ka mida waxa weeyaan inaan ogaado, maadaama uu dhaqaalaha iyo adduunku maanta uu ku salaysan yahay cilmi iyo wax akhrin, haddii aan ogahay wax ka badan dadka kale, taa macnaheedu waxa weeye caafimaadkaygu kasii wanaagsanaanayaa idamka Ilaahay, dhaqaalahayguna kasii wanaagsanaanayaa idamka Ilaahay. Marka dadka kalena markii aan doonayo Soomaalida inay naan noqon dad wax hadla oo intay maqaaxi soo fadhiistaan hadlaan, ta keliya dadka lagu dhiiri karin kara waxa weeye qofka Soomaaliga ee caadiga ah ee aan waxba idin dhaamin hadduu 700 akhriyi karo, sanadkii miyaad akhriyi karin 50 buug? Marka arrimahaas dartood ayaan u sameeyey inaan wax weyn aan samayn karo oo aan tuso naftayda inaan 700 buug akhriyi karo, halkaas sanadkii hore ka akhriyey 150 buug, aan ku dari karo intan oo dheeraada.
Buugaagta aad akhrinaysa ma noo sharxi kartaa mawduucyada ay ka kala koobmaan?
Haa, badankoodu waxa weeye dhaqaale iyo suuq gelin, waxa loo yaqaan marketing, oo haddii aan fikradaada aanad suuq gelin karin. Waxaan la kulmay noloshayda dad fikrado fiican haya oo fikradahoodu guriga la fadhiya ama qof kale u shaqeynaya ama shirkad u shaqeynaya. Maxaa yeelay ma yaqaaniin sidii loo suuq gelin karayay fikradahoodii. Marka waxaan ogaaday cilmiga inay ka faa'iido badan tahay suuqgeynta. Marka buugaagta ugu badan aan akhriya waa dhaqaale, suuqgelin, philosophy, taariikh, diin iyo muxuu ahaayey.
Waa gartay. Bugaagta noocyo badan baa isugu jiraan. Kuwa aad aadka u sii xiisaysay markii aad guda gashay maxay noqdeen baad leedahay?
Waktigan lagu jiro, marba marka ka dambaysa cilmiga kuusii kordho, daina kuusii kordho, waxaan ka soo tegayaa cilmigii kale milaadiga, cilmigii kale diinta ayaan usoo jejeersanaya. Markii hore philosophy ayaan ku takhasusay jaamacadda iyo computer science. Marka magacyadana waa wax marka qofku uu yidhaa computer science waan soo bartay, magac weyn bay la tahay, laakiin run ahaantii waxa weeye qof maalintii dhan computer program karaya. Marka waxa bugaagta imika ugu jeclay waa qisada, waa qisooyinkii asxaabtii oo waxa aan ogaaday dadka markaan uga sheekeeyo. Cabdiqaadir oo kale, walaalo, wuxuu jecel yahay bugaagta akhrinta. Aniga isagu bugaagta ayaan isla wadaagnaa. Waxaan uga sheekeynay cilmi nafsi oo kale. Haddaad doonaysa inaad ogaato, anigu college-ka cilmi nafsi A level baan soo bartay. Waxaan ku dhahay cilmi nafsi ugu wanaagsan waxa weeye noloshii Nebi Maxamed oo kale oo aad barato. Laakiin waxay qalad innaga waxaan kusoo bartay masaajidka baan soo baran, waxaan kasoo bartay bugaagta kale ee miilaadiga ee gaalada, weliba Maraykanku ay qoreen, Ingiriiska maaha, dadka Maraykanka ay qoreen 100 sano ka hor, 70 sano ka hor, 10 sano ka hor, ayaa aniga igu soo jiheeyey xaggan. Marka bugaagta imika aan ugu jeclay waxa weeye sheekooyin ka sheekeeya asxaabtii oo kale. Ma ogey anigu ilaa jaamacadan kusoo bartay maan ogeyn in Muslimku waraaqda Abubakar uu diray, Ilaahay raalli ka noqday, Khaalid bin Waliid, yani saddexdii sano jaamacadda ku jiray, digriigii ugu horreeyey, waraaqdaas ayay soo koobaya saddexdaas sano oo ah markaad u tagto qoomiyadda, Khaalid bin Waliidow, way kaa badan yihiin, afkooda baro, baro muxuu ahaye dhaqankooda. Marka adigu marxalad gaar, yani qaaciido u samee. Waxaas waxa saddexdii sano aan lacagta kusoo bixiyay jaamacadda, weli qof ii sheegay Abubakar Sidiiq inuu waraaqda u qoray, Ilaahay raalli ka noqday, ma jirto. Marka kasta waxaan soo ogaanayaa diintii. Markaan soo ogaadana bugaagtan kale aan kasoo ogaanaya, waa wadadan kale aan marayo aan kasoo ogaado diinta, diintan usoo jijiirsanaya. Taa macnaheedu ma aha inaan markii hore bugaagta diinta aan akhriyi jiray, ee macnaheedu waxa weeye diin kii kale miilaadiga ahaa baan u badnaa. Iminka waxaan usoo jijiirsanayaa siiradii oo kale, fiqigii oo kale ayaan soo durkaya, oo philosophygii xiisihiisii baa iga soo dhacaya, iyo computer science-kiina 3 sano ka hor ba ayaa joojiyey wax buug oo ku saabsan computer science, software engineer aan joojiyo, xiisa uma.
Waa runtii gubabo aad u fiican in wax badan la akhriyo, maadi iyo diinba, iyo socodkii oo weliba caafimaada, iyo weliba dee waddankii oo aad baranayso iyo dadkii aad baranayso. Guud ahaan bulshada Soomaaliyada ku dhegaysanaysa, mid iyo laba maanta maxaad odhan lahayd?
Wallahi waxaan odhan lahaa ta ugu horeysa ee aan imika ka warwaraa waxa weeye afkii Soomaaliga dhimanaya. Wuxuu ku dhimanayaa kelmado kale oo Ingiriisa ama Finisha tusaale ahaan oo kale ama Hollandiis ayaa soo dhex gelaya. Marka waxaad moodaa inay afkeeni laga tegayo. Waxa aan odhan lahaa muhiimadda ay leedahay afka hooye waa cajaayib. Romanka oo kale waxay ahaayeen dad waktigoodii dad xoog badan bay ahaayeen, sidaa Maraykanku maanta ka yahay oo kale adduunka ka ahaayeen. Hub badan bay haysteen, dhaqaale badan bay haysteen. Waxa burburiyey waxa weeye markii afkoodu burburay ayay burburtay. Marka dadka burburinayaana iminka waxaan wadaa waraaq baan ka qoraya, buug hadhow noqonaysa, waxa weeye wadaadada iyo siyaasiyiinta iyo wariyaasha Soomaaliya ayaa burburinaya oo su'aalo ayay soo dhex geliyaan. Tusaale ahaan oo kale South Korea, South Africa, North Korea ayay isticmaalaan halkay ka isticmaali lahayn Waqooyiga Korea, Koonfurta Korea, Koonfurta Africa. Marka saas ayay ku soconaysaa kelmadahaas. Marka anu waxaan odhan lahaa Soomaalida Dhegaysanaysa, afka hooyo xoog saara. Anigu maalin kasta Soomaali baan qortaa, ama qoraal ha noqoto ama ha noqoto hadal ha noqoto, in xoogga la saaro. Macallinkaygu wuxuu ahaa Holandiis oo ii dhigi jiray cilmi nafsiga. Wuxuu odhan jiray, aniga xitaa imika psychology maan odhan, ogow, cilmi nafsi baan. Cilmi nafsi waad odhan kartaa waa Carabi asalkeeda, laakiin waxaa jirta kelmado lasoo xaday. Iminka kelmadda sugar la yidhaha Ingiriiska oo kale waa Carabi bay asalkeeda ka timi. Marka cilmi nafsi waa kelmad Soomaaliya. Wuxuu odhan jiray, afkaaga hooyeyka ka taqaano ayaad ka taqaanaa afka kale aad baranaysaa, ama Ingiriiska ha noqoto ama Finnish ha noqoto ama af kale ha noqoto. Marka xoog kow in xoogga la saaro afka hooyo waa muhiim, oo maalin kastana sida aynugu baahannahay inayn xamaamka tagno loo saaro, ama qoraal ha noqoto ama hadal ha noqoto. Taas ayaan ku lahaa. Laba, waxaan odhan lahaa inaynu joojino fikraddan ah in ama telefoon lagu ciyaari karo ama telefishin, in la noqdo qof kariyoostooyinka maktuubadaha la isticmaalo. Oo Finland waxay leeyihiin maktuubado wanaagsan oo buug kasta uu yaallo, oo marka in la isticmaalo, oo xitaa buugaag Soomaaliya taalo oo gabadh ka shaqaysa qaabilsan luqadaha badan u qaabilsan Basilo maktuubadeeda waxay nagu tii goormaa qaadanaysa buugaagtiina Soomaaliga. Maalintaasaan bilaabay inaan buugaagta Soomaaliga aan soo amaanaysto. Marka Soomaaliga waan ku tixgelin lahaa inay dadku soo qaataan. Kii kale miilaadiga ahaana waan waxaan odhan lahaa akhriya, ama falsafad ha noqoto. Yani waan ogay Soomaalidu falsafadda waxay nagaga dhaceen, waxaynu ka qabnaa shaki baynu ka qabnaa, laakiin falsafaddu way fiican tahay, diiniyan bay u wanaagsan tahay. Qofku inuu ogaado diintiisuu hodhow si fiican u baranayaa. Falsafadiyo adduunka ugu wanaagsanaa muslimiin bay ahayn. Waxaa ka mid ah Ibn Khalduun raximallah, Imaam Ghazaali ayaa ka mid ah. Gaaladu waxay yidhahdaan falsafadda waxaana soo gaariyey Imaam Ghazaali baana soo gaarsiiyey. Marka waxaan odhan lahaa wax akhrintana laba, saddexna waxaan odhan lahaa yani la isu yimaado oo la wada hadlo, dood aynu barno sida aynu u aqbali lahayn qofka kale, aynaan odhan lahayn qofkaa ma jecli maadaama uu fikradeeda diido. Hey, fikradaydu way kala duwan yihiin, laakiin aan wadaagno, aan eegno danta guud ee Soomaaliya. Okay, waxaad aamini kartaa laga yaabaa Somaliland, waxaad aamini kartaa Puntland baa laga yaabaa Soomaalida, waxaad aamini kartaa koonfurta, waxaad aamini kartaa Soomaalida Ethiopia, laakiin danta guud ee Soomaaliyeed lagu dadaalo ayaan lahaa. Saddexdaas ayaan odhan lahaa.
Aad iyo aad baad, Axmed Nuur, u mahadsan tahay.
Waad mahadsantahay weriye, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Kaasi waxa uu ahaa aqoon-yahan Axmed Nuur. Tan iyo kulantada dambe, waa barnaamijkeena Dhegeyso oo Dhuux oo aan leeyahay aniga iyo aqoon-yahan Axmed Nuur isma dhaafno. Tan iyo kulantada dambe, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.